Salaamullah saaxiibayaal, soo dhawaada maalinimo Talaada ah, Champions League iyo dib noogu bilaabmaya Arsenal iyo PSG. Garoonku waa Fly Emirates. Caawa kulan inaba caadiyan baa waxa weeye noo bilaabmaya. Haddaba kuma adiga favoritekaaga? Dhinacyo badan baan inaan ka fiirin. Hadduusa koog subscribe ku saaran dhac ka siina share gaas asxaabta gar leegto aamin video ugu dambeeya kula tasameynaa si leeg badano. Wadadii aan 10,000 ku xiri lahayn waxba noogama dhinna, 200 miya mise 100 subscribers baa nooga dhiman, taasna aad suurtagelin karaa. Haddaba waxaan ku hormarinaynaa labada dhinac YouTube maxay wadaagaaniin. Nimankan waxa weeye lugta ugu dambaysa Champions League 2-0 waxa ku badanaysa nimanka la yihahdo Arsenal. Haddaba marka kulanka haddaad dib micliis ku samayso, labada gool oo laga dhaliyay, labada goolba waxay ahaayeen set piece nimanka la yihahdo PSG. Kubadna waxa weeye ayagaa isku khaldaya. Goosha labaad Bukayo Saka ka soo laadaya, ninka la yihahdo Partey bacag beena raacinaya, Donnarumma saas soo gelaysa. Kubad labaadna Kai Havertz kubad set piece saa loo soo qaadayo, madax dhub kaga siinaya. Marka caaway kulanka saa ka dheexan doontaanba, set piece marka la yiraahdo meesha kama maqnaanayso. Nimankan PSG aad bay ugu nugul yihiin set piece in lagu soo weeraro lagana dhaliyo. Arsenalna seasonkan 30 gool ku dhowaad set piece bay ku xaqiijisaba goolasheeda, three pointskeeda ugu badan set piece bay ka heshaa. Marka set pieceka waa quudataa in kubadaha hareeraha ay ka soo qaado ama ka keento, kaaga dhaliso gool ay gool u bedesho. Halkaa niman aad u khatar badan baa marka jooga dhexdii Arsenal oo boxka kugu soo galaysa si ay set piece ku raaciso baa iyaduna meesha aan ka marnayn. Labada tiim marka waxay wadaagaaniin no nine, lambar 9 ma jiro. PSG na nambar 9 ma jiro, Arsenal nambar 9 ma jiro. Kubadda waxay ku abuurayaan waxa weeye iskaalmaysano. Sidoo kale waxay wadaagaan labadan tiim tababarayaashu waa laba tababaro Spanish. Sidoo kale waxay wadaagaan weligood Champions League se ugiya maba kor ma qaadan, dhagaweyne kor ma qaadan labada tiimba, inkastoo labada tababare ay ku kala khibrad badan yihiin. Ninkan la yiraahdo Luis Enrique 2014 15 uu Barcelona soo wacdareeyay, saddexley koob kala soo guuleystay, Champions League kor soo ruxay, khibrad Champions League uu leeyahay. Marka sidoo kale labada tiim waxay wadaagaan, saaxiibayaal, kubadda possessionka ah, qaabkan tiki-takada iyo kubaddan isku xirka ah dhexda ee laga soo falkinayo. Sidoo kale daafaca kubadda uu soo abuurayo kana qayb qaadanayo dhexdeena soo galo, qaarkood weerar oo aadayo, sida nimanka la yiraahdo Arsenal oo kale. Haddii aan ku hormarno, daafaceedu inaba caadi maaha, sida kulanka Real Madrid ka daawanaysoon oo kale, Timber iyo Lewis Skelly ka qayb qaadashada ay sameynayaan gadaal, Kiwior iyo Saliba sidoo kale isku xirka ay sameynayaan dhexda ilaa waxa weeye weerarka. Mar walba nimankan waxay kaa weerarayaan Arsenal la yiraahdo keliyaha kubaddan, waxay yaqaanaan spaceka keliyaha. PSG na aad baa farq waxa ugu dhexeeya Duwaha iyo Tareega. Yarkan Mendy iyo Hakimi mar walba waxay tagaaneen weyn, garbahay kala tagaaneen si ay u kaxaystaan garbaha, weerarna halkaa uga abuuraan, garbahoodina boxka ay u galaaniin, afar weerarna ay kugu qabtaaniin. Halkaa waxaa ku qabanaya Kvaratskhelia, ninkii ahaa Barcola iyo Cusmaan Dembele oo saa kugu qabanaya. Mar walba ay guru weer kala tagaaniin Duwaha, Tarego, Mendy iyo Hakimina, waxaa number 10-ka kugu soo galaya ninkii la yidhaha Cusmaan Dembele si kubadda uu fursad uga abuuro yarkaan la yidhahdo Barcola iyo Kvaratskhelia. Marka labada tiimba waxaa moodaa bilcagsi inay isku yihiin, sababtoo ah kan wuxuu ku weerartamayo kana daciif ku ah, kan wuxuu ku weerartamayana kan kalaa daciif ku ah. Marka caaway fursad waxaa ka heli kardha nimanka la yidhahdo Arsenal spaceka ay banaynayaan Duwaha iyo Tareega nimanka la yidhahdo PSG, in mar walba ay Duwaha iyo Tareega sari ninka la yidhaahdo Timber iyo Skelly ay soo galaan dhexda. Waxaa dhexdii banaynaya Odegaard iyo Declan Rice. Markasta ay Declan Rice iyo Odegaard number 10-ka aadaan oo boxka banaankiisa ay tagaanna, halkaa waxaa ninka la yidhahdo Kvaratskhelia iyo qaban kara markay dhexda soo galaan, Duwaha iyo Tareegana weyn ay ciyaaraaniin Timber iyo Saliba. Sidaa ka arkayseen, Kylian Mbappe iyo ninka la yidhahdo Vinicius ay jeebka ugu riteen markay kubadda soo galaanin. Halkaa tactical marka waxa la yidhaahdaa waxa ku sarreyn kara ninka la yidhaahdo Mikel Arteta. Dhanka kale, nimanka la yidhaahdo PSG oo kale, daafacooda Marquinhos baa qalcadda ku jira. Waxa weeye build up u samaysan structure ahaan, sidoo kale kubadaha long ballka xilli walba switch samayn kara, garbaha kugu kala bedeli kara, dhexda siduu ula falgalo horay say buu u ahaa ninkan Marquinhos, gadaalna waa qabtaa, lambar 6na waa qabtaa. Marka build upka dhexda mar walba aan ka maqnayn oo kubadaha dhexda ninkan waxa weeye u feejigan yahay, aragti fiicanna uu leeyahay, sidoo kale khibrad Champions League leh, muddo badan PSG joogay. Yarkan la yidhaahdo Bajo, adiga isagana ma ilaawi karid, dhagax dhagax dhale haddaa maqashay, yarkaas khasab isku keen baray kubadaha clearance oo sameynayo, madaxa uu ka guraayo, waa nin xoogaa structure leh. Sidoo kale waxa weeye ninkan degdeg kubadda through pass kuma dhaafi karo, highline mar walba waa ilaashadaa. Marka PSG daafac ahaan aad bay u dhisan tahay. Hakimi iyo Mendy ayaguna mar walba ku weeraraya, mid harayo midna joogayo. Badanaana u badan tahay Hakimi RB ahaan macal RMF sa intuu u ciyaaro uu kugu soo weerari karo. Waxa weeye jabadan uu ku rito garabka macal duwaha saaran, sidoo kale ninka la yidhaahdo Tareega saaran. Sidoo kale dhexda haddaynu aadno, lambar 6-da xaggan PSG, Vitinha kubadda siduu u kala rogrogayo, u masaajeynayo, teembada kulanka uga qayb qaadanayo, Vitinha inaba caadi maaha. Vitinha kulanka asagaa kugu khasbaya inaadan ka jeesan. Ee jir ahaan siduu u yaryahay iyo kubad ahaan siduu u weyn yahay isma laha. Sidoo kale connection aad u weyn buu haystaa.
João Neves oo waxa weeye dadaal aan ku yarayn, kubadna aan ku yarayn, Fabian Ruiz oo masaajeynaya bahasha. Yuuradii ma ilaawi kadhib Jarmalka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo tii ku dhacday. Saasaa waxa weeye Rabiot iyo basaa lagala soo dhex baxaya, saa loo xaqiraya, lagala dhex baxaya kubadda. Marka inaba caadi maahan dhexaan marka yidhahdo, connection aad u weyn daqdina ku saaraya nimanka la yidhahdo PSG dhexaan marka yidhahdo. Dhanka kale haddaynu fiirino, Arsenal ayaduna kama yaraysato, dhex ku weeraraysa, kubadda kugu falkinaysa, mar walba kugu abuuraysa. Ninka la yidhaahdo caaway Thomas Partey maqnaashihiisa dhabarjab buu ku yahay nimanka la yidhahdo Arsenal caaway. Marka cid kasta waxay ka fikiraysaa Thomas Partey booskiisa iyo Arsenal u buuxin kara. Thomas Partey nin miisaanka culus buu ahaa Arsenal markii laisku wada daro, kubadda ninka u haya daafacan yarkan la yidhaahdo ee Saliba iyo Kiwior ninkii isku hayay buu ahaa. Dhexda Odegaard iyo ninka la yidhaahdo Rice booskooda ninkii pressure ka saaraya buu ahaa. Mar walba nin kubadda u kala geynaya buu ahaa. Daafaca tartiib buu kubadda uga soo qaadanaya, space dhul ballaaran buu siinaya. Mar walba kubadda waxaa ka arkaysaa Thomas Partey, xataa qof u dhow baasi maayo. Kubadda aragti dheer buu ku darsanaya, garbuhu kala bedelaya ninkan la yidhaahdo Martinelli iyo Bukayo Saka. Kubad walba uu qabto marka main point buu dhigayay. Labadii kulan Real Madrid iyo ninka home iyo away iyo Arsenal, asagaa gacanta soo qabtay Arsenal oo la soo baxay. Marka kulankan koowaad, kulanka Xadiiqatul Umara ka dhacay waa la helaya, laakiin kulankan koowaad laf dhabar baa ka maqan nimanka la yidhahdo Arsenal caaway daawashadooda. Marka waxaa la isleeyahay Mikel Merino false nine ahaa baa waxaa la gelin karaa booskii Thomas Partey. Haddaba booska Mikel Merino asagana Trossard baa geli karaa oo laga ciyaarsiin karaa, laakiin wuxuu haystaa mar walba dhex Mikel Merino kubadda keliyihii ka weeraraysa oo garbihii waxay chance u siinaysaa inay mar walba kala baxaan oo geesaska kala tagaan, cornerska kala tagaanin. Bukayo Saka iyo Martinelli shaqo badan ba loogama baahna. Tactically ahaan Bukayo Saka energy badan buu bixin jiray, dadaal individual lahaan jiray, laakiin hadda waxa moodaa culayska inuu kasoo yaraaday, dhaawacu kasoo noqday dartii. Haddana Arteta wuxuu shaqo badan ba kaagama baahnay, garbaha ay tag, nimankaana keliyaha ka weeraraya. Kubadda marka lagu dhiibana set piece soo dhig, garbaha saa soo dhig keliya, adiga madax wax ka faa'iideeya la waayi maayo. Mourinhihii sayga ku ogeyd baaba kugu taagan ba kugu raacinaya dhub oo number 9 ahaan kugu jira meesha oo aan meesha ka maqnayn. Sidoo kale Trossard asaguna halistiisu aad u badan tahay, weeraryahan dambaal iska ahaado, laakiin halistiisa inaba caadi maaha. Marka nimankan la yidhaahdo PSG ayaguna dhexda notionkoodu aad buu isugu xiran yahay, saddexley, saddex xagal bay ciyaaraan ama triangle, hadba sidaa u taqaanid. Mar walba garbaha waxaa u kala saaran Kvaratskhelia iyo ninkii Barcola ahaa. Kvaratskhelia inaba caadihayn, Napoli baan ku naqaana ninkan waa wadna qabad, guduhu kugu soo aadaya, gasmadu waa u fadhidaa, aad buu lugtiisu u fududahay. Mideeda kale finishinku waa u fadhiyaa. Kulanka ugu dambeeya haddeer qaab goosha u dhamaystirayo soo daawo, saa intuu yidhaahdo daaficiga soo taagan maajab buu daaficu xiranaya, dhulkiisu ilaashanaya, laakiin madaxaasaa inta looga masaajeeyo baa lug bidix intii la taagto hanqar laga gelinaya. Kvaratskhelia marka individual aad buu ugu dheerayaa, lugtiisa fudud darteed, xirfadiisa oo aad u sarreysa. Sidoo kale mar walba booska Arsenal ay ka ciyaarayaan Saka iyo Martinelli ay wide kugu ciyaarayaan, garbaha kala tagayaanin, halkan uma baahna ninkan la yiraahdo Luis Enrique in wide uu garba ka dhigto, sababtoo ah boxkeeba kugu soo galayaan, taasuna halis aad u weyn ba abuuraysaa. Mar walba Barcola iyo boxiska laga waayi maayo iyo ninka la yiraahdo Kvaratskhelia. Waxaa kasoo durkaaya oo false nine u taagan meesha Cusmaan Dembele. Mar walba nimankan boxiska soo galaan, garbaha ay kala yimaadaan Doué Traoré, Xakiim iyo Mendy, Cusmaan Dembele baa number 10 taagan. Kubaddana halkaa waxaa laga yaabaa dhex intuu kasoo qaado Vitinha iyo halkaa garbaha intuu dhiibto, wantuu ku dhufsado, gudaha aado, ama se een halkaa waxa weeye Doué Traoré weerar ahaan buu intay kugu soo galaan ayaga fursadda halkaa ay ka abuuraan, banaanka soo dhigaan, lagugu dhamaystiro. Marka caawa soo saadaali kulankaas maxay ku dhammaan ka dhaabi kula tahay? Salaamullah.